Imika joognaa meel ka mida meelaha ku yaalla bartamaha magaalada Paris ee xarunta waddanka Faransiiska, oo weliba ka mid ah meelaha dalxiiska ugu faraha badan le ay yimaadaan ee ay soo booqdaan. Sanad walba waxaa lagu qiyaasaa in magaaladan Paris iyo guud ahaan dalka Faransiiska ay soo booqdaan ilaa 80 milyan oo qof oo ka kala yimaada daafaha caalamka, kuwaasoo tira ahaan kaba badanba dadka ku nool waddanka Faransiiska oo dhan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sababta haddaba bridgekan ama buundadan ay u soo booqdaan dad fara badan oo kuwaasi ka midi. Waxaa halkan ka muuqda qufullo fara badan oo bridgekan ku xidhan, kuwaasoo bridgeka gebi ahaantiisaba sanoo kale u suran, oo weliba mararka qaarkoodna laga furfuro. Lamaano kastoo isjecel ama isguursadaa halkanay yimaadaan, dabadeedna duntuna iigu kaa xidhan, halkii Soomaalidu ay ka odhan jireen oo kale, bridgekanay ku xidhaan qufulka, dabeedna furahana waxaa lagu tuurayaa webiga. Laba ninoo haddaba ka mida Soomaalida muddada ugu dheer joogay magaalada Paris, waa Mustafa Xaaji Yuusuf iyo Axmed Bile, ayaa iiga warramay goobtan iyo goobaha kale ee dalxiiska ugu faraha badan le ay soo booqdaan ee magaalada Paris. Mustafe, markaa ma kuwa isguursaduunba mise waa kuwa isku cindanna way ku xidhayaan?
Way ku xidhayaan, kuwa isjecel baa ku xidhaya, kuwa isguursada ayaa ku xidhaya. Marka wuxuu kaga duwan beri cajiibki waxa weeyaan, markuu qofku halkaa uu ku xidho qufulkii, furihii webigu ku tuuraya. Marka labadaa qof hadhow hadday kala tagaan, anigu sida looga furay garba maayo, bahalkii la lumi.
Laakiin dee looguma talagelin inay kala tagaan, soo maa? Mar haddii furaha la tuurayo.
Waa abadiya, waa kontraad waxa weeyaan.
Waa duntuna igu kaa xidhan.
Marka waa siday.
Axmed, waa arrin mucjisaa, soo maa?
Aad bay mucjiso u tahay runtii. Marka xagga Soomaalida loo eego, laakiin wax macno badan lah lama noqonayo baa laga yaabaa. Hase ahaatee maaragta dad badan oo adduunka ka mid ah oo Soomaaliduna ku jirta ayaa meeshan xiisayn jiray. Qafiladan hadda aad arkaysa way yar yihiin. Mar baa lagu xiray qafilo intaasoo tan ah, kabacdi buundadan oo dhan way duntay, dib baa looga saaray qafiladii, laga tuuray. Hadda intaan yar ma ahaan jirin, marka in ka badan bay ahaan. Mar walbo ay bataan waa laga dhibaa, laakiin markii hore sanado badan bay socotay. Kabacdi culayskii qafilada iyo waxaa kala weynaaday culayskii buundada. Waxay noqotay buundadii marka inay maadaama qafilada ka miisaan weynaadeen, buundadii waxay noqotay inay dunto marka. Kadib marka mar waa la xiray, muddo sanad meelahaasay xirnayd baan u malaynayaa. Dib baa marka loo bilaabay in dadku yimaadaan.
Mustafa, markaa ma dadka Faransiiska ah ayuunbaa ku xidhaya qufulka meesha, mise dadka soo booqdana qaarkoodiina waa sunaya?
Inta badan waa dadka soo booqda, oo dad Baariis maadaama ay ku caan tahay waxaa la yidhaaho jacaylka, ay tahay magaalo romantiga, dadka yimaada ama dee dhaqaaluhu u saamaxo inay yimaadaan, waxay isku dayaan inay halkaa ay kaga tagaan xusuus abadiye ah oo kontraatkooda markaa halkaa ay isku qufushaan. Marka dadka ugu badan aan waxaa odhan lahaa waxa weeyaan waa ajnabiga, ma aha maxaa idhahdaa dadkan Faransiiska ah.
Goobo fara badan oo kale ayaa webigan ku dhararan hor.
Meesha Notre Dame baa la yidhahdaa areadan. Webigan marka wuxuu ku hareersan yahay ku Ile de France in magaca loogu daray baan u malaynaya. Wuxuu ku maaragtay Paris oo dhan buu ku soo wareegaa. Marka wuxuu waa webiga ugu weyn ee Paris ku wareega weeyaan. Notre Dame-na waxaa loogu magac daray kaniisadan weyn ee 200 ee 800 oo sano meelahaas jirtay. Marka waa site-kan oo dhan oo xataa Tour Eiffel ku dhow yahay, Musée du Louvre ku dhow yahay. Xaruntan intaan oo dhan in adigu areadan oo dhan waa areada ugu badan ee dalxiiska ee waddanka Faransiiska loo yimaado. Mararka qaarkood xataa Soomaali baad ku arkaysaa, sida Ingiriiska oo kale ka yimi. Walow ay u badan yihiin Soomaalidu meelahan meeshan carruurta la geeyo, ii sheeg, Disneyland oo kale ay u badan yihiin, laakiin cid walba waad ka helaysaa halkan.
Mustafow, waxaan jeclahay inaan su'aal kale kaa weydiiye arrin aad mar dhoweed ka dhawaajisay. Paris horta sideedaba magaaladii jacaylka maxaa loogu bixiyey?
Tani maanaa garanaya, taas way inaga horreysay.
Haya.
Taas way inaga horreysay, laakiin waxaan u malaynayaa dee niyo wallaahi taa ka jawaabi kara.
Faransiiska u yara jajaban miya?
Laakiin Faransiiska waxaan u malaynayaa malaha wuxuu ku wanaagsan yahay waxyaabaha wax waliba dad walba waxbay reputation ku yeeshaan Oo magac ugu baxaa.
oo magac ugu baxaa.
Marka maadaama taasi naga horreysay oo halkii rargeysa taa inaga daa. Cabdisalaanow, kiniisad weyn oo Notre Dame la yidhaha halkan ku taala, waa halkan ay inaga dambaysaa. Waa meel, waa kiniisad weyn oo waxa weeyaan runtii aad iyo aad u caana.
Waxaa ku yaalla museygii la odhan jiray Louvre baa ku yaalla halkan.
Museumka.
Ha, musée kale oo halkan oo Quai d'Orsay la yidhaha ku yaalla. Marka runtii museeyo badan baa ku yaalla meeshan. Meeshan waxa weeyaan waa magaaladii hore Paris, waa Paris meeshay ka bilaabatay weeyaan, ee centerkeedii ahaa weeyaan. Marka runtii waa sida uu sheegay, maxaa idhahdaa, Axmed Bilana, waa meelaha ay tourist ugu badan yihiin oo waxaa Quartier Latin. Marka runtii waa magaalo taariikhi ah. Saad sheegtayna dadku ay aad iyo aad u jecel yihiin imaatinkeeda. Waxay ku jirtaa magaalooyinka adduunka ugu qadiimsan.
Xaqiiqada Talyaaniga magaalooyin ka mida iyo Paris waxay ka mid yihiin taariikhaha, markii laga reebo Griiga iyo meelo la mid ah, Yurubtan galbeedka meelaha ugu taariikhda dheer bay Paris ku jirtaa. Xataa waxaa la sheegaa designka qaarkiis, design waxaa jira saddex angle ah oo nin Salanzaaq meel la yidhahdo ku taal, waxaa loogu magac daray ninkii sameeyey. Waxaa la sameeyey baa la yidhaahdaa 200 oo sano ka hor. Haddana design ahaan sida loo sameeyey waaga engineeringa ay sameeyeen waa wax aad ilaa hadda loola yaabo markii kor laga arko ama Tour Eiffelka kore la saaran yahay. Marka taariikh dheer bay leedahay oo aan waraysi yar lagu koobi karin.
Paris horta haddii la yidhaaho taariikh ahaan, Paris waxaa la degay, maxaa idhahdayey, ilaa saddex siècle, maxaa la odhanaya, Ciise ka hor. Marka waad garanaysaa, waa runtii taariikh aad iyo aad u dheer weeyaan. Laakiin 300 oo sano Ciise ka hor, ha.
300 oo sano Ciise ka hor. Taariikhda Ciise ha DC-ga.
Marka waa magaalo runtii
Marka ilaa dee 2000 oo sannadood waa ka badan.
waa ka badantay, ha, aad bay uga badantay, ha.
2000.
Waatay magaalooyin fara badan oo sida Paris oo kaloo caasimadaa oo Yurubtaaba labadiinuba aragteen. Maxay kaga duwan tahay ee gaar u ah baa odhan lahaydeen Paris, Mustafa?
Wallahi Cabdisalaan, anu Paris runtii aad iyo aad baan u jeclahay. Waa magaalo aanad u baahanayn inaad magaalooyinka kale badanaa marka aad baxayso oo kaleeto waa inaad had iyo jeer aad qorshe samaysataa. Paris waxa weeyaan uma baahnid inaad qorshe samaysato. Waa magaalo had iyo jeer aad arkayso waxyaabo badan oo runtii ku xiiso geliya. Ta kaleetaan anigu Paris ku jeclayna waxa weeyaan haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogto, waxaad ismoodaysaa inaad maanta timi. Wax ku cusub baad arkaysaa. Marka magaaladaas runtii aad boring dareemaysa maaha. Quruxdeeda iyo sida ay tahay iyo sida ay weliba habeenkii marmarka qaarkood markaad lugeynayso waxaad soconaysaa meeshan yaa weligaa yaa maxaa idhahdaa iska joogoon. Marka runtii waa magaalo aad iyo aad aan runtii aan u jeclahay.
Axmedow, taaba ku raacsantahay aduu?
Wallaahi anigu Mustafa isagu yaraan buu kaga yimi dhulkii. Marka inta badan waxaa jira waxa la yidhahdo home sickness. Anigu inta badan maskaxdeeda waxa ka weyn oo ku badan dalkii Soomaaliya. Marka wax walba iyo wanaag walbo ay leedahay iima muuqdaan, in badan iima muuqato.
Kuma muuqda adiga?
Laakiin reer Faransa iyo Paris ba waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad xadaariyiin ah oo aan cunsureed lahayn, dad lagu dhex noolaan karo, magaalo aadan inaba dareemayn in lagu faquuqayo, magaalo aad wax walba ka helaysid, walow aysan magaalo maaragtay Soomaalidu ku badnayn ay tahay oo 10kii sano ugu dambeeyey Soomaalidu soo gashay. Sida Yurubta kale markii aad tagtid waxaad arkaysaa Soomaalidu inay aad u dhex galeen. Laakiin falilahi alxamdu muddadan dambe Soomaalidu waxay ka mid noqdeen waddamada francophoneka la yidhaahdo oo Faransiis ku hadla. Sababtuna waxay tahay 10,000 oo Soomaali ah in ku dhow yaa degan hadda oo 10kii sano ugu dambeysay soo galay. Marka waxaan odhan karnaa Paris inta ka dhimaneed waxay ahayd in community Soomaaliya la helo, taasna hadda waan haysanaa. Paris marka waxaan odhan karaa magaalo dhammaystiran wey dhinac walba marka Soomaalidana lagu daro.
Ugu dambayntii waxaan jeclahay inaan idin weydiiyo, Faransiiska waxaa lagu yaqaanaa marka ay khaasatan joogeen waddamada kale ee ay maamulayeen inay kaga duwanaayeen Europeanska kale, iyagoo dadka dhex gala oo aad ula falgala oo la macaamila oo la noolaada. Marka iyaga loo yimaado, Mustafaw, waa dad sidee yahay? Dad furfuran ma yihin?
Cabdisalaan, horta runtii Faransiisku maaha dad very conservative ama dad xidhxidhan maaha. Waa dad runtii si fudud loo dhexgeli karo oo si fudud loola hadli karo oo si fudud, maxaa idhahdaa, wax loola wadaagi karo. Marka iminka Ingiriiska oo kale waxaa laga yaabaa inay aad uga xidhxidhan yihiin oo xataa jaarku maaragta aanay aad isu dhexgelin. Laakiin dadka Faransiiska runtii aan waxaan odhan karaa dhinaca isdhexgalka aad iyo aad bay ugu wanaagsan yihiin.
Axmed.
Cabdisalaam, waxaan ku darsanayaa Faransiisku labada wadana waxaa la yidhaahdaa Yurub friendlyga ama soo dhoweynta iyo isdhexgalka iyo ku fiican oo aan ummadda iska faquuqin waa Faransiiska iyo Talyaaniga inta badan.
Labadaa waddan weeye sida Yurubtan. Faransiisku marka waxaan oran karaa waa dad friendly ah, waa dad runtii aad u ah maaragtay dad saaxiibtinimada xaggeeda ku fiican, soo dhoweyn fiican. Waxaad ka garan kartaana taas markaad magaalada dhex maraysid, qofka Faransiiska idinkoon is aqoon inaad sheekaysataan oo maaragtay wax wada cuntaan oo waqti yar gudihii isku barataan aad bay u fududahay. Laakiin waad garan kartaa Yurubta kale waxa weeyaan inaad isdhex gashaan qof European ah aad bay uga adag tahay. Marka Faransiisku waa friendly baan oran karaa 100%.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiyo Mustafaba.
Hoyoy hogolnoodadiyo haraan guraynin baa taho, halbowlaha dhiigga habaa taho, haraadkii naga tirtay hooyo. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma haleeney halaale. Hooyadaydii macaaney, kan horaadka ka nuugay, damalkaan hadhsanayay, ma hilmaamo dhibkaago, qalbigaan ku hayaaye, har alee ducadaadan hana qaadka ku gaare, jannadii uu horeeye horeeye. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Hooyadaydii macaaney, kan horaadka ka nuugay, damalkaan hadhsanayay, ma hilmaamo dhibkaago, qalbigaan ku hayaaye, hor alee ducadaadan hana qaadka ku gaare, jannadii uu horeeye horeeye. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Hooyadaydii macaaney, hayinkii noloshayday, heerka maanta aan joogo kan darteed ku helayay, hila cuunka iftiinshay, hoobanteeda fardowso, hooya ku baryayaye, jannadii uu horeeye horeeye. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Balse hooyoy haddaanan ku helin ma hadleeney halaale. Hooyadaydii macaaney, hayinkii noloshayday, heerka maanta aan joogo kan darteed ku helayay,